Assalaamu calaykum daawadayaal. Dhacdo kasta oo dunida ka dhacda waxay leedahay sheeko ka qoto dheer sida loo arko ama sida loo soo tabinayo. Mararka qaar hal dhacdo oo keliya ayaa beddeli karta jihada taariikhda, dibna u qaabeyn karta mustaqbalka dalal dhan. Dunida maanta ma aha sidii shalay, sababtoo ah awoodda kuma koobna oo keliya tirada ciidamada, hubka casriga ah ama awoodda militari. Taa beddelkeeda, maanta awoodda waxaa lagu dhisaa meelo badan sida dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, warbaahinta, dhaqanka iyo xitaa garoomada kubadeed. Qarnigan cusub, mararka qaar kubadda ayaa ka saameyn badan rasaasta, koobkana waxa uu ka saameyn badan yahay shirarka siyaasadeed. Guush ciyaareed ayaa dal u noqon karta fariin uu dunida ugu sheegayo: waan joognaa, waana awoodnaa. Waana halka ay ka bilaabanayso sheekada Isbayn, guushii Koobka Adduunka ee 2026. Laakiin su'aasha dhabta ah ma aha yaa koobka qaaday, balse waxay tahay: Isbayn miyay ku guulaysatay Koobka Adduunka oo keliya, mise waxay dunida u muujisay nooc cusub oo awood ah? Kubadda cagtu waa hub aan rasaas lahayn. Dalalku waxa ay fahmeen mar walba inaysan u baahnayn ciidan si ay u yeeshaan saameyn. Mararka qaar waxay u baahan yihiin koox guulaysata ama dhacdo ay daawadaan balaayiin qof. Kubadda cagtu waxa ay noqotay mid ka mid ah aaladaha ugu waaweyn ee lagu dhiso waxa loo yaqaano awoodda jilicsan ama soft power. Waa awood aan lagu qasbin dadka, balse lagu kasbado qalbiyadooda. Marka magaca waddan uu noqdo mid dunida wada maqasho, calanka dal uu ka babado masraxa ugu weyn ee ciyaaraha, iyo in dhaqan ama dacwad lagu soo bandhigo malaayiin qof hortooda, taasi waxay ka dhigan tahay soft power ama awood aan lagu qasbin dadka, balse qalbiyadooda lagu kasbaday. Koobka Adduunku waa masraxa awoodda. Koobka Adduunka 2026 ma ahayn oo keliya tartan caadi ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay ka soo qayb galaan 48 dal, waxaana martigeliyey Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Laakiin garoomada dhexdooda waxaa ka socday tartan ka weyn natiijooyinka. Dal walba waxa uu doonayay inuu dunida tusiyo waxa uu yahay, booska uu doonayo mustaqbalka iyo awoodda uu leeyahay. Sababtoo ah maanta Koobka Adduunku waa meel ay ku kulmaan ciyaar, dhaqan, dhaqaale, warbaahin iyo siyaasadda caalamka. Faynalkii noqday isku dhicii labada aragti. 19-kii Luulyo 2026, indhaha dunidu waxa ay ku sii jeedeen hal garoon oo ay ka socotay faynalkii Koobka Adduunka ee Isbayn iyo Argentiin. Laakiin kulankan ma ahayn oo keliya tartan kubadeed, ee waxa uu isku keenay laba waddan oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaaday waddooyin kala duwan. Dhinac waa Isbayn, oo ah dal uu hogaaminayo Pedro Sanchez. Dowladdiisu waxa ay noqotay mid ka mid ah codadka ugu xooggan Yurub ee cambaareeyay dagaalka Gaza, waxayna aqoonsatay dowladda Falastiin, waxayna marar badan ku baaqday in dib loo eego xiriirka Midowga Yurub iyo Israa'iil. Sidoo kale, go'aanadii ay Isbayn ka qaadatay adeegsiga saldhigyada iyo gaadiidka militari ee la xiriiray Bariga Dhexe waxay dhaliyeen dood culus, taasoo xitaa gaartay gudaha NATO. Halka Donald Trump marar badan uu dhaliilay Isbayn, waxauna ku eedeeyey inaysan qaadanin doorkii laga filayay dhinaca difaaca iyo isbahaysiga. Dhinaca kale, Argentiin waa dal uu hogaaminayay Javier Milei. Milei waxa uu si cad u doortay inuu xoojiyo xiriirka Mareykanka iyo Israa'iil. Argentina waxa ay noqotay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Washington ee Latin America, waxayna taageero muuqata u muujisay Israa'iil xilli ay dunida oo dhan ku kala qaybsaneyd dagaalka Bariga Dhexe. Sidaas daraaddeed, dunidu ma aysan daawanayn laba xul oo keliya, ee waxa ay daawanaysay laba dal oo matalayay laba aragti oo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda caalamka. Dhinac waxa uu ku adkeysanayay in dunidu yeelato go'aan madax bannaan oo aan ku xirnayn cid kale. Dhinaca kalena waxa uu xoojinayay xiriirka istiraatiijiga ah ee uu la leeyahay Washington iyo hoggaaminta Maraykanka. 120-kii daqiiqo waxay go'aamiyeen koobka, laakiin Isbayn waxay dunida u dirtay fariin ka weyn kubadda cagta. Maxay guushan uga dhigan tahay Isbayn? Koobka Adduunku dal ma siiyo oo keliya billad, ee wuxuu siiyaa sumcad iyo awood uu dunida ugu sheego sheekadiisa. Isbayn waxaa lagu yaqaanay kubaddii tiki-takada, waxayna dunida u sheegtay in sheekadaasi aysan weli dhammaan, dhanka kalena ay weli ka tanaasulin aragtideedii hore, ayna garab taagan tahay dadka la dulmiyey. Dagaalka cusub ee awoodda. Qarnigan cusub, dalalku kuma tartamaan oo keliya cidda leh ciidanka ugu xooggan, ee waxa ay ku tartamaan cidda leh sumcadda ugu wanaagsan iyo cidda sheekadeeda dunidu rumaysato. Tusaalaha ugu weyn waxa uu ahaa Koobkii Adduunka ee Qatar 2022-dii. Ka hor inta uusan bilaabanin tartanka, Qatar waxa ay wajahaysay dhaleecayn caalami ah. Warbaahinta reer galbeedka waxay si joogto ah uga hadlaysay xuquuqda shaqaalaha, xorriyadda hadalka iyo cabsi laga qabay in waddan yar oo Khaliijka ku yaala uusan awoodi karin martigelinta koobka ugu weyn ee kubadda cagta. Dad badan ayaa xataa saadaalinayay in tartanku uu noqon doono mid guuldareysta, laakiin markii uu tartankii bilowday, sawirkii dunida si tartiib tartiib ah ayuu isku beddelay. Garoomo casri ah, amni heerkiisu sarreeyo, martigelin ay malaayiin taageerayaal ah aad u ammaaneen, iyo final loo aqoonsaday mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa taariikhda Koobka Adduunka. Markii uu koobku dhammaaday, Qatar ma helin oo keliya ammaan ku saabsan qabanqaabadeeda, ee waxay heshay wax ka sii weyn. Waxay beddeshay sida malaayiin qof u arkeen dalkaas, taasina waxaa loo yaqaanaa soft power, awood aan lagu dhisin rasaas, Balse lagu dhiso sumcad. Isbaynna guushaas Koobka Adduunka 2026 waxay u noqon kartaa fursad la mid ah. Ma aha oo keliya inay noqoto horyaalka adduunka, ee waxa uu noqon karaa hubka ugu xooggan ee awoodda jilicsan. Ugu dambayn, marka taariikhda Koobka Adduunka 2026 dib loo qoro, dadku ma xusuusan doonaan oo keliya goolkii finalka, ee waxay xusuusan doonaan fariintii ka dambeysay, taasoo ahayd in dunidan cusub aysan awooddu ku koobnayn oo keliya hub, dhaqaale iyo ciidan, balse waxay ku jirtaa dhaqan. Waxay ku jirtaa qof dhalinyaro ah oo ka soo baxay xaafad caadi ah, balse matalaya sheeko ka weyn naftiisa. Mid ka mid ah wejiyada ugu waaweyn ee sheekadaas waxa uu ahaa Lamine Yamal, wiil ku dhashay jiil cusub, xididdo ka imaanaya dunida Muslimka ah, kuna soo koray Isbaynta casriga ah. Markii uu garoonka soo galay isagoo xiran fanaanadda Isbayn, ma uusan matalin oo keliya koox, ee waxa uu matalay su'aal weyn oo dunidu maanta ka doodo, oo ah cidda xaqa u leh inuu qeexo aqoonsiga dal. Guusha Isbayn waxa ay noqotay jawaab muuqata. Waxa ay muujisay in qarnigan cusub awoodda qaranku aysan ku koobnayn waxa uu haysto, balse ay ku jirto waxa uu dunida tuso. Isbayn waxa ay qaaday Koobka Adduunka, laakiin koobka ka weyn waxa uu ahaa fariinta ay dirtay, oo ah in kubadda cagtu aysan ahayn oo keliya ciyaar, balse ay tahay meel ay ku kulmaan siyaasadda, dhaqanka iyo aqoonsiga, ayna tahay awood aan rasaas lahayn, laakiin mararka qaar ay beddeli karto sida dunidu ay u aragto waddan. Haddaba su'aashu weli way taagan tahay: Isbayn miyay ku guulaysatay kubadda oo keliya, mise waxay dunida tustay in qarnigan cusub awooddu ay leedahay wejiyo ka duwan kuwii hore?